Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan deg deg ah oo wadnaha jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo saddex shuruudood oo midba midka kale ka daran yahay Xasan Sheekhna ay ku adag tahay inuu fuliyo miiska soo saaray, welibana shuruud kaga dhigay shirka iyo sidoo kale gogosha madaxweyne Xasan Sheekh 10-ka bisha May oo 6 maalmood oo kaliya ay ka harsan tahay oo ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Xasan Sheekh haddii saddexdan qodob ee mucaaradku ay miiska soo saareen oo uu ka tanaasulo, waxay ka dhigan tahay inuu baabi'iyey wixii uu ka soo shaqaynayay tan iyo sanadkii 2022-kii dib u doorashadiisa. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa saddexda shuruudood ee ay miiska soo saareen mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikiraya in cir iyo dhul laga weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, qaar la laayay iyo qaar lasoo xirxirana laga dhigo, maadaama ay ka biya diideen dalabkiisii, sidoo kalena ay hadda u jihaysteen dhankaas iyo furinta dalabaad waaweyn oo dagaal sababi karana ay miiska soo saareen. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta maalin ay kaga xun tahay ma jiro noloshiisii ama tan iyo markii uu xukunka dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana halkan ka muuqanaya mucaaradka Soomaaliya inay qaateen go'aanka madambaysa, sidii xilligii hore oo ahayday waa idin casuumay ee kaalaya ee inta ordaan Villa Soomaaliya ay geli jireen, waa layskala soo tegay. Waxayna leeyihiin hadda shuruudo ayaan ku xiraynaa inaan Villa Soomaaliya galno. Sababtana waxay ku sheegayaan muddaxileedka madaxweynuhu inuu dhammaaday oo aan lala sii macaamili karin madaxweyne aan sharci haysan, 11 maalmood oo quran ah waktigii loo dhaariyey ay ka harsan tahay. Tabintan ayaan ku soo koobaynaa saddexda shuruud ee cadaabta ah ee miiska ay soo saareen Xasan waa xubnaha mucaaradka, madaxweyne Xasan Sheekhna durba ou si deg dega kaga falceliyay. Mar kale soo dhawaada, aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir ayaa goordhow ugu soo dhammaaday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay shir ku yeelanayeen. Laakiin shirkaasi ma rabno inaan waqti badan isaga lumino. Waxaan rabnaa inaan si guud u dul istaagno dhowr shay oo maanta ay ka hadlayeen mucaaradka. Marka ugu horreysa, laba qodob ayaa miiska u saareed xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Labadaasi qodob waxa weeye in 10-ka bisha May ka hor ay miiska soo saaraan nidaam doorasho oo ay barbar dhiganayaan doorashada qof iyo codka ah ee boobka ah ee bililiqada ah ee Xasan Sheekh uu keligii jeebka ku wato ee uu dalka ka wato. Doorashadaas doorasho la barbar dhiganayo ayay mucaaradka Soomaaliya miiska soo saarayaan. Mucaaradku sidoo kale waxay maanta u fadhiyeen siday kaga jawaabi lahaayeen casuumaadii oo u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin labadaasi qodob marka laga soo tago, saddex qodob ayay mucaaradka Soomaaliya ku heshiiyeen ama shuruudo adadag oo waaweyn ay kaga dhigeen madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobka koowaad ee ilaa iyo iminka mucaaradka Soomaaliya ay ku heshiiyeen, miiskana hadda u saaran madaxweyne Xasan Sheekh inay shuruud kaga dhigaan, weliba gogosha uu ugu baaqay ka hor uu fuliyo, qodobka koowaad waxaa weeye in dhammaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojiso dhaqdhaqaaq kasta ee ku saabsan doorashooyinka, islamarkaana ay fuliso. Weliba isla maalintaas ayay ka fulinaysaa dowladdu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aan kuu sheego, 10-ka bisha May Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaysa doorashada golayaasha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu casuumaad u fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka oo aan doorashadaas ogolayn. Minus iyo plus ayuu hal meel isla saaraya Xasan Sheekh, waxa uuna leeyahay hal dhagax ayaan dhowr xaba ku wada dilaya. Mucaaradku waxay yidhaahdeen 10-ka bisha May waxaad rabtaa inaad qabato doorasho aan loo dhammayn oo aan heshiis lagu ahayn, annagana waxaad rabtaa inaad Villa Soomaaliya nagu casuunto. Sidee bay suurtagal ku tahay? Haddii aad rabta inaan kuu nimaado, waa inaad deg deg u joojisaa doorashada aad ka qabanayso Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan. Meeshani waa meesha ugu horreysa ee fooda la isku dari doono, mucaaradkuna ay diidan yihiin, Xasan Sheekhna uusan aqbali doonin. Sababtuna waxa weeye Xasan Sheekh 4-tii sane ee lasoo dhaafay doorasho qof iyo cod oo aan loo dhammayn ayuu waqtigii ku dhameeyey, mana ogolo inuu ka tanaasulo qodobada hadda miiska u saaran. Mucaaradka iyagana ma ogolo in lagu bahdila Villa Soomaaliya oo ay tagaan iyadoo dalkii ay ka socoto doorasho. Qodobka labaad, in la helo cid dhexe oo lagu kalsoonaan karo, maadaama horay.
ay u burbureen isku niyad samaantii dhinacyada u dhexaysay, dowladda na waktigeedu uu dhammaad yahay, maadaama ilaa iyo shan jeer mucaaradka Soomaaliya ay gudaha u galeen Villa Soomaaliya oo aanan kaaga warramayn oo adigu aad og tahayba, waxna ay kasoo naasacadaan waayeen kulankii ay la qaateen Xasan Sheekh oo maalin walba kama tanaasulayo doorasho qof iyo coda uu la soo taagnaa. Hadda waxay leeyihiin mucaaradku waa in la helaa qof dhexe, ama beesha caalamka ha ahaato, ama odayaal dhaqan ha ahaato, ama Soomaali kale ha ahaato, laakiin waa in Xasan Sheekh qof lagu kalsoonaan karo, mucaaradka warkooda waa diiday, loo sii wato. Waa qodobka saddexaad. Qodob waa qodobka labaad aan idhaahday. Qodobka saddexaad, in ay madaxtooyadu ka laabato si cadna u sheegto in xeerarka doorashooyinka, nooca ilaa iyo dhismaha guddiyada, iyo sidoo kale in ay hakiso oo ay ogoshahay in lagala hadlo. Waa inay dowladdu ka laabato, si cadna u sheegto xeerarka doorashooyinka, nooca dhismaha guddiga, gebi ahaanba waa in la hakiyo si looga wada hadlo hadda iyo bilow. Xasan Sheekhtana ma ogolo, jaxiimo ayuu ka xigaa inuu ogolaado. Saddexdaasi qodob ayaa miiska saaran. Mucaaradkuna waxay leeyihiin saddexdaas Xasan Sheekh hadduu warqad ka soo saaro uu yidhaahdo saddexdaba waan aqbalay, kaalaya soo gala Villa Soomaaliya, waa gelaynaa. Haddii uu diidana, annaga ayaa model doorasho soo saaraynaa, annaga ayaana dalka doorasho ka qabanayna. Xasan Sheekh iyo qofkii awood badan ayaana dalka u haray. Taasi oo ka dhigan hadda dhinacyadu in lasii saadaalin karo jihada dagaalka inay haddaba u jihaysteen. Haddaba wixii warar soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya. Sidee baad u aragtaa siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya warqadda iyo sidoo kale saddexda shuruudo ee Xasan Sheekh ku xireen iyo weliba waxyaabaha laga filan karayo? Aragtidaada inala wadaag aynu ku bilowno. Markana ila daawo.
Iyo u hadalidda kuwa dhiban ay la kulmayaan dil, dhaawac, jirdil, afduub iyo maxaan ku idhaahdaye qaarkood aan meel lagu haynin, waddooyinka dhexdeeda laga afduubanayo. Runtii waxa ayaan darro aada u weyn ah weliba iyadoo ay geysanayaan ficiladaas ama amarada ficiladaas ay ka soo baxayaan shaksi madaxweyneah ka yimid ururada bulshada rayidka naftigooda laga haya, asigoo aan siyaasadda soo gelin udoodidda xaquuqaadkaas ay ka duuban yihiin, asigoo madaxweyne noqdo siyaasi ah oo bannaanka joogana laga haya, haddana asigoo arrimahaas ka dhiidhiinaya oo ka hadlaya. Adduunyada waxaa ugu liita qof wuxuu shalay diidanaa, ceebeynayey, dhaliilayay, haddana maanta ku dhiiran see wax lagaga sheegi karaa ama wax qaldan loo sheegi karaa. Laakiin lama yaabayno oo waxa weeyaan Ibliis ba markii hore waxaad ogsoon tihiin inuu ka mid ahaa malaa'igta Ilaahay uu nasahay. Markuu awaamirta alla diiday, maxaan ku idhaahdaye, malaa'igta la amray Nabiyullaahi Aadam inay u sujuudaan, wuu iskibriyey, uuna yidhi: "Nabi Aadam oo carro laga uumay seen uga sujuudaa anigoo laga uumay nuur iyo iftiin iyo dab?" Kadibna uu ku mutaystay inuu jahanamo ku waari doono. Marka dee qof mar hadduu ambado lagama sugaayo waxaas uu ahaan jiray iyo sidaan uu ahaan jiray. Ummadda inteeda kale ee miirka qabtaan looga baahan yahay inay gacmaha iska qabtaan, naftoodana ka badbaadiyaan, dalkooda iyo dantooda iyo maxaan ku idhaahdaye noloshoodana ay ka badbaadsadaan. Waxay ku soo aadeysaa xuska maanta 3da May, iyadoo oo weli aysan dhicin marxalad adag oo Soomaaliya inta dowladnimada Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay aysan weli dhicin. Oo maxay tahay marxaladda adag? Marxaladda adag waxaa weeyaan Soomaaliya 91-dii way burburtay, dhibaata ka dhacday. Waxa keenayna waxay aheeday caburin iyo xukun la isku dhejiyey iyo rabitaan shaksi dal dhan in lagu maamulo, ciddii ka hor timaadana tiirka la geeyo, mid tiirka la geeyo iyo mid xabsida lagu iloobo iyo mid si sir ah loo ikhtiyaalo ama loo dilo laga dhigay. Waxay muddo socotaba inay qaraxdo ayay keentay dowladnimadeena meesha aan ku weyn. Burburkii kadib 91-dii dadkii oo islaayay oo kala irdhoobay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isugu tageen meel la yidhaahdo, kulamo kalea ka horreeyey, laakiin kii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiskeenu kasoo bilowday wuxuu ahaa Waxaan ku rahday magaalada Carta 2000 iyo 2000. Maalinkaas Soomaaliya markay isu tegaysay, waxaan ogsoonnahay shirkaasi muddada dheer uu socday, halka la isla soo maray, in la is aamini waayey, 4.5 inay noqoto, la yihahda qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana maxaan ku rahdaye cid walbaba waxaa ku yeelato, sida awooduhu ay maxaan ku rahdaye isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa, ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qeyb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeennana ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa lasii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkaan aan samaysanay, ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya idin leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa tii halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aada u weyn. Laakiin lama yaabayno, hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo maxaan ku rahday meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan, ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtaan idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay u dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhammeed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haw yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasin iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka laleeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida." Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay, ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah.
Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Mukar iyo, maxaan ku rahdaye, Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bajaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay, maxaan ku rahdaye, ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega, canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo, maxaan ku rahdaye, canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna, maxaan ku rahdaye, weli ay u afduuban yihiin, xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumo ah. Intaan kari karnay oo hadal ah waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynayn, adigana uusan dhibaato ku gaarsiin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood, maxaan ku rahdaye, kor u jahridid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdi. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana inaad, maxaan ku rahdaye, qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Laakiin hadda waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan, maxaan ku rahdaye, aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay canshuurta aad qaadataan, mishaarka aad qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriyey waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amara ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, rajiimka maanta amarada qaldan idan siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa ladin xisaabtami doonaa. Dowladda asigay ka dambaysaa la xisaabtami doonta, aakhirana tii Rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba, maxaan ku raha, transaction ka fakaraya oon ogsoonnahay, oo markaan personally dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya, adeer, waxaa weeyaan Xasan iyo rajiimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay, waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan ku rahdaye, odaygii hadda waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xaaladda dejiya oo miirkaa idinku soo laabto. Intaa kadib saaxiibaday suxufiyiinta iyagana waxaan farayaa, wixii idin gaari lahay waa idin gaareen, inta wanaagsanna wanaaggiina iyo waxa dalkan u haysaan Iyo dowladiska dimuqraadiyaddaba waa idan garanaysaa.